Daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kale aan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka madaxa banaan ee Xoriya TV, istuudiisa dhexeen ku leenahay magaalada Hargeysa. Soo tibinta caawa warka waxaa u diyaara, hadduu eeba raalli ka ahaado, anigoo magacaygu yahay Najax Cali Carab. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: mucaaradka Wadani ayaa ku hambaliyey khudbadda Madaxweyne Muuse ka jeediyey golaha baarlamaanka. Soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa howlgallo ka sameeyey Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in madaafiic lagu garaacay ayaa kasoo baxaysa howlgallo laga sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roonle. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Dahab oo ka tirsan xisbi mucaaradka Wadani ayaa ku hambaliyey khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka, siduu inugu soo waramayo wariye Sadiiq Cali Caydi.
Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka tirsanaa hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland maalintii shalay ahayd, waxaanuu khudbadaasi ku tilmaamay mid taariikhiya oo xilligeedii kusoo beegantay. Dhinaca kale, wuxuu ku baaqay in la dhiso ciidamada cirka Somaliland. Jaqal Cadi, warbaahinta Xoriyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya, siduu inugu soo waramayo wariye Yaxye Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gelinka dambe ee maanta soo gaadho Muqdisho, xili ay ilaaladiisa gaarka kasoo degeen garoonka Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho u imanaya inuu ka qayb galo shirka lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo muran ka taagan yahay, shirkaas oo ka dhacaya goob ku taala garoonka Muqdisho. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa saddex jeer kasoo qayb galay shir ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maamulada goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho ka dhici lahaa, iyaga oo shuruudaha ka dhigay in shirka lagu qabto goob amni ah iyo in beesha caalamku ay damaanad qaado heshiisyada lagu gaadhayo isla shirka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa caan ku ah inay ilaalo hubeysan la taagnaan doonaan shirarka ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ilaa la filayaa inuu isna Muqdisho soo gaadho madaxweynaha Puntland Cabdilaahi Siciid Deni oo ilaalo wataa. Waa Yaxye Maxamed, Xoriyo TV, Hargeysa.
Xarunta Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in madaafiic lagu garaacay. Suu faahfaahinta warkaasi nagu hayo Warsame Cali Warsame.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in tiro madaafiic ah lagu garaacay xarunta Xalane oo ah meesha ay degan yihiin hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Wararkan aan helayna ayaa sheegaya in ilaa lix madaafiic lagu soo tuuray xarunta Xalane oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Xerada ayaa la filayaa inay dhowaan martigelinayso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, ay dhexdhexaadin doonto madaxda dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Mareykanka Africom ayaa howlgallo ka fuliyey degmooyin hoos yimaada Shabeellada Dhexe, sidii nagu soo waramayo wariye Ridwaan Abubakar Muuse.
Ciidanka militariga dalka Soomaaliya oo kaashanaya taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa howlgal cir iyo dhul ah ku fuliyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab fadhiisimo ku lahaayeen. Howlgalka ayaa ka dhacay shalay gelinkii dambe. Waxaa lagu burburiyey fadhiisimaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ay ku lahaayeen deegaanka Shabeellada Dhexe, waxaana gacanta lagu soo dhigay tiro maleeshiyaad ah iyo horjoogayaashoodii.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa howlgallo laga fuliyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, siduu inugu soo waramayo wariye Cabdiraxmaan Siciid.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgallo ay xalay ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen laba ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu goobayay rag hubeysan oo dhac ka geystay. Ciidamada ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib markii lagu soo wargeliyay jiraan rag burcad ah oo dhac ka geystay xaafadaha Horseed ee degmada. Wararka ayaa sheegayay inay ciidamadu ay ka daba tegeen Raggaasi oo gaadhayay afar rag islamarkaasina ku hubaysnaa baastoolado, waxaana kadib dhex martay israsaaseyn khasaare geysay dhaawacay laba ka mid ah burcadii, kadibna la qabtay. Sidoo kale waxaa goobta ka baxsaday laba ka mid ah raggii hubaysnaa qabtay xilli ay qaateen taleefano gacanta iyo agabyo kale. Ma jirto wax faahfaahin ah oo uu maamulka degmada ka bixiyey dhacdadaasi, waxaana saaka lagu waabaristay jawi. Dooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho kusoo badanayay falalka amni darrada, gaar ahaana dhaca loo geysan dadka rayidka ah. Maasiciid, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi guud ahaan waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynaha intiisa kale aan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya TV. Caawa warka waxaad la socodsiinaysay anigoo magacaygu yahay Najax Cali Carab. Warkan war ku xigay intaan ku kulmayna waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanilaah.